Haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi weydo Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha, doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka afkaa Soomaaliya ku hadlaya, iyadoo oo meydkaasi noo yaalla, namuu soo tacsiyadayn. Ninkaa taariikhda weyn dalka ku leh ee Soomaali caanka ka ahaa ee siyaasiga weyn ahaa ee Siilaanyana, dowladda Soomaaliya ninka afkeeda ku hadlayey ee wasiirka arrimaha dibadda ah ee doorashooyinka Somaliland ka hadlay, su-aasha la isweydiinayaa ee dadkuna la yaaban yihiin waxa weeyaan: war nimaanun ehel ahayn oo diin iyo deegaan iyo dadnimo ayna naga dhexayn, oo dalalka dibadda ka yimid oo gaala oo soo majeertay dadaalka doorasho dalkayaga ka dhacay, oo noogu hambaliyeeyey oo qiray inay mucjiso tahay, kaanu isku afka iyo deegaanka iyo dalka ahaynee soomaalinimadu naga dhexaysay, inuu annagana na soo hambaliyeyn waayo, kii gaalka ahaa ee na hambaliyeeyena uu qabsado, waxay ina tusaysaa damiirka iyo dowladnimada Soomaaliya ka talisaa nooca ay tahay ayay daliilu tahay. Inay Soomaali kala firdhato oo Soomaali midoobi weydo oy Soomaali kala tagtana waxaa sabab u ah Fiqi iyo afar la aqliya. Dalkan maanta aynu joogno caasimaddiisa waxaa taallaa murugo weyn. Marka hambalyada iyo doorashada iyo waxaynu qabsana laga yimaado, waxay inoo taallaa geeri aada u xanuun badan. Nin weyn, madaxweynihii qaranka ahaa, halgama ahaa, halgankii SNM muddo 10 sanaa hogaaminayey, taariikh weyn geeska siyaasadda Afrika iyo saameyntiisaba lahaa kuleh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa meydkiisi maanta magaalada Hargeysa dhex yaalla. Ninka afkaa Soomaaliya ku hadlaya, iyadoo oo meydkaasi noo yaalla, namuu soo tacsiyadayn. Ninkaa taariikhda weyn dalka ku leh ee Soomaali caanka ka ahaa ee siyaasiga weyn ahaa ee Siilaanyana, murugadiisa iyo geeridiisa nalamuu qaybsan, mooralka ummaddana muu ilaalin. Micno darradiisa iyo mas-uuliyad darradiisay muujinaysaa inuu dadka geeridu u taallo waxay qabsadeen inuu ku hambaliyo iska daa, inuu ku xishoo waayey geerida noo taalla, oo madaxweynaha iyagii meydi magaalada Hargeysa dhex yaallo uu odhan waayo: "Waanu ka xunnahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna waanu idinka tacsiyadeynaynaa, doorashadaad qabsateenna waxay daliil u tahay inaad astaan u tihiin ilbaxnimada, horumarka, wadajirka, sharafta ummaddu Soomaalidu ay leedahay ayaad maanta tusaale u tihi oo Somaliland lagu majeeranaya." Bisaylka bulshadeedu samaysay intay jabtarkii qabiilka iska laabtay oy bartaa iska dhigtay bay qarannimo qaadatay, oo qarannimada aniga ay igu doorteen oo dhahan qaran baanu doonaynaa, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland annagaa difaacaynaa, annagaa doorashooyinkiisa difaacaynaa, annagaa dowladnimadiisa difaacaynaa, annagaa naloo dhaariyey. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi weydo Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha, doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo caddaan ah. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, golayaasha qaranka waxaan ugu baaqayaa, wixii dhexdeenna inaga dhexeeya tartani way dhammaadeen. Madaxweynaha hadda jooga iyo ka imanayaaba iyagoo walaalay laabtiis gelinaya. Intayadii tartanka gashay ee hore u gashay golaha joogtana annagoo saaxiiba waa idinka arkay. Iminka loolankii aanu galnayna bartaasu ku dhammaaday. Waxaa laga shaqaynayaa midnimada ummadda, wadajirkeeda, casharada cajabta leh ee aynu caalamka tusnayna waxaanu ku labaynaynaa innagoo ictiraafkii Somaliland mid aynu noqon.